Furihii isagaan u dhiibnay. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa in nabadgelyadii Ceerigaabo ay soo noqoto. Wuxuu ciidanka la qaramaynaya waxay ahayd miftaaxii Ceerigaabo iyo gobolka Sanaag nabadgelyadiisa sidii soo noqon lahayd. In joogto Ceerigaabiya in ka maqanba iyo gobolka in joogto in ka maqanba, dal iyo dibad, waxaan leenahay Ilaahay idankii aan u dhaqaaqno. Gogoshii way taallaa, madaxweynuhu waa fidiyey, anna waan kala bixiyey.
Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo weli wada nabadeynta gobolada bariga ee Somaliland ayaa maanta waxay qaramaysay dufcaddii saddexaad ee ciidamada madaniga ee Somaliland ee gobolada bariga. Magaalada Sanaag uu ku sugan yahay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Ambasador Maxamed Ali Cabdi, ayaa maanta waxa uu qaabilay soona dhaweeyey dufcaddii saddexaad ee ciidamada madaniga. Madaxweyne Ambasador Maxamed Cali Cabdi oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu tilmaamay in gooshii nabadda la dhigay gobolka Sanaag, gaar ahaan magaalada Ceerigaabo, soona dhaweynayaan ciidamada madanigana qarmayn doonaan intaa hadhay.
Waa maalin farxad leh. Howlihii aan u soconnay oo gebagaba magaalada Ceerigaabo aan u nimidnay oo gebagaba ku dhow oo wax yar inoo hadheen, intaana aan rajaynaya maanta gelinka dambe iska dhammaan doonto. Reerka aad iyo aad baan ugu mahadnaqanaa, iyagaa dadkii ugu horreeyey baa ahaa inay ka soo jawaaba markaanu nimidnay. Ciidankii la qaramaynayey mar horey qarameeyeen, gaadiidka halkanay keeneen mar hore, intii dhinaydna way soo dhammaystireen. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqannaa. Waxaan leenahay aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Anoo ku hadlaya afka dowladda iyo afka madaxweynahaba, waxaan leeyahay jasaakum Allah khayr, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waa mahadnaq. Waxaan meesha u joognaa in ciidamada qaranku la wareegeen difaaca dalka. Janankiina waa kaa inaag joogay iyo saraakiisha kaleba, iyagaa la wareegay, isagaa mas-uulka ah. Gaadiidkaana isagaa la wareegay, ciidankii kalena isagaa la wareegay, furihii isagaan u dhiibnay. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa in nabadgelyadii Ceerigaabo ay soo noqoto. Wuxuu ciidanka la qaramaynaya waxay ahayd miftaaxii Ceerigaabo iyo gobolka Sanaag nabadgelyadiisa sidii soo noqon lahayd. In joogto Ceerigaabiya in ka maqanba iyo gobolka in joogto in ka maqanba, dal iyo dibad, waxaan leenahay Ilaahay idankii aan u dhaqaaqno. Gogoshii way taallaa, madaxweynuhu waa fidiyey, anna waan kala bixiyey. Wafdigaan waday annaguna waan kala bixinay gogoshii. Marka waxaan leenahay ha lagu soo hirto oo ha la iskugu yimaado oo walaalnimadii ha la soo celiyo oo nabadgelyada Ceerigaabiya gobolka Sanaag ka shaqayno. Waa gobol baaxad leh, waa gobol Ilaahay khayraad ku manaystay. Jiritaanka gobolka iyo horumarkiisu wuxuu ka mid yahay jiritaanka Somaliland. Ilahay waxaan ka rajaynaynaa in dadkii ku wada noolaa gobolka iyo magaalada Ceerigaababa in Ilaahay qalbigooga isku soo dhoweeyo. Wixii dhib dhacayna ay iska ilaawaan, waa dhacday. Intii ku dhimatay Allah u naxariisto, inta ku dhaawacantayna Allah caafiyo. Inta kalena waxaan leenahay nabadda Ceerigaabo aan ka wada shaqayno. Reerka maanta intii u dambaysay gaadiidkii halkan keenayna aad iyo aad baad u mahadsan tihiin, waan idin mahadnaqanaa. Jasaakum Allah khayr.